Waa sax, way ka gudbeen dhinacan waqooyiga Beledweyne iyo Matabaan iyo inta udhexaysa degmada Beledweyne ayay waxay ka gudbiyeen xala kooxa oo maleeshiyaan argagixisada ah, waxayna u tilaabeen dhinaca dalkan aan deriska nahay ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay xala u gudbiyeen niman argagixiso oo maleeshiyaankii argagixisada ka mid ah.
Tiradooda ma la og yahay?
Wallahi hadda shabaabka niyow dadka shacabka ah way dila oo uma soo dhawaadaan, waa niman dee argagixiso oo arxanlaawayaal ah. Hadda qof hadda tirisay oo kow iyo laba dhacday ma jirto, laakiin kooxaha hubaysan oo maleeshiyaanka argagixisada waxaan ognahay inay xala ka gudbeen soona qabno ay u tilaabeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Marka ma jirtaa tiro qiyaas ah oo la sheegi karo oo ku saabsan ciidamada iyo gaadiidka dagaal ay wateen intaba?
Nimanka hadda gudbay oon xogtooda hayna gaadiid dagaalmo wataan, waa niman infantry ah, waxayna galeen dhulkan buuraha oo soona maaragtay Baardiyaabla iyo meesha la yidhaahaa Laasquran, waa dhul buuraley ah. Marka tirahaanna hadda cadadka ay yihiin ma qiyaasi karno, laakiin inay kooxa hubaysan ay ka gudbeen xogta aan haynaa, wax gaadiid ahna lamaysa gelin, infantry ayago ay gudbeen.
Waxaan maqalnay xalay in la jaray isgaarsiintii qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, xilligaa kadibna ay Shabaab ku gudbeen dhinaca deegaanka Soomaalida. Wax xog ah iyo dhaqdhaqaaq arrintaas ku saabsan oo aad la socoteen ma jireen?
Niyow waa wax macnaha nimankan argagixisada way gurguuraan. Awal dalkan Soomaaliya ay dhibaato ku hayeen oo aada og tahay nin muwaadin oo Soomaaliya waa la socotay xaaladooda. Dalkan hadda deriska nahay Itoobiyana way u tillaabeen oo inta keli xugumad maalmood ka socday oo lagu soo afjaray. Marka waxaa waaye dhinaca kale oo hadda Hiiraanna way ka gudbeen xala. Isgaarsiinta la jarayna, isgaarsiinta hadda gobolada waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin sistamyo oo maaragtay oo shaqeeyo oo macnaha networka xiriiriyo, anteenooyin meelaha ay joogaan oo ay ku dhuumaalaysanayaan anteenooyinka ku yaalay ay si qasaba ku damiyeen, ayagoo oga gol leh inay maleeshiyaankaas argagixisada u tillaabiyaan dhinaca waddankan deriska nahay. Marka wax macnaha imaan karayna ahaayeen, waa niman jabhad ah oo dhuumaalaysa. Gobolkan Hiiraanna waxay ku joogeen dhulka buuraleyda iyo dhulka kaymaha ayay ku dhuumaalaysanayeen muddo badanaan hadee dagaal kula jirnay.
Waay.
Sidii oo kale si dhuumaalaysi ay haddana ay ku gudbeen oy dhinaca Etoobiya ugu gudbeen.
Wax tilaabo ah ilaa iyo hadda haddii aan lahayn ciidamada dowladda, kuwa AMISOM ee Jabuuti ka socda jooga halkan iyo kuwa deegaanka oo iska warqab ah ama tillaabooyin ah oo la qaadaya ma jiraan?
Aada u weyn, aada u weyn. Argagixisadu waa niman kaankara ah oo ku macnaha waddankan Soomaaliya muddo ku noolaa oo ka gaar ahaana dowladda Soomaaliya ay muddo la tacaamulaysay in nimankaas lasoo afjaro. Haddana si dhuumaalaysi dalkan deriska ugu tallaabayaan ama ay ugu tallaabeenayba hadda ku jiraan gudihiisa. Marka waxaan dhihi karnaa tillaabooyinkii ay kusoo afjarmi lahaayeen ayay soo dedejiyeen. Marka iskaashina wuu jiraa oo waa ka dhexeeya dowladaha, ka ciidan ahaan iyo ka amni ahaan. Haddii la yidhaha iskaashi ballaaran ka leenaha hawshaas in ay maaragtay ay tallaabooyinka hadda ay qaadeen hadda ayaga ay noqo inay noqoto tii ay kusoo afjarmi lahaayeen.
Runtii waxay kutusaysaa xaaladaha kollaba adduunka maanta ka taagan oo aada iyo aada u cakiran oo xawaaro culus ku socda oo xoogag badan oo adduunka siyaasadeeda wax ka bedeli kara, kuwa gobolka iyo kuwa adduunka ballaadhanba aad moodo in socdaallo badan lagu wada jiro. Sidaas awgeed in madaxweynuhu xilli gaaban gudahood uu sidaa dadba sheegtay toddoba dal isku maray, toddobada daloo intuba ay arrimo muhiima ka dhexeeyaan Soomaaliya. Marka runtii waxaan isleeyahay waxa keenay socdaallada degdega ah ee madaxweynuhu hadda gelayo waaqiciga maanta adduunka ka taagan iyo kan Geeska Afrika oo isna aada iyo aad arrimihiisu xasaasi u yihiin.
Dadka qaar waxay qabaan, Faysal, dood ah inay ahayd in madaxweynuhu wakti siiyo dhismaha xukuumadda iyo arrimaha muhiimka ee gudaha dalka, halkii uu xoogga saari lahaa safarada arrimaha dibadda. Doodaasi maxay kula tahay?
Doondaad kollaba dhinacyo ka imanaysaa, merit waxa la yidhaahdo ama culayskeeda way iska leedahay. Hase ahaatee madaxweynaha iyo ilaa iminka prime ministerka unbaa isbedelay, laakiin dowladdii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey weli way dhisan tahay sharciyan, oo wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, diijiyadii intuba way dhisan yihiin. Wasiirada weli xilka lagalama wareegin. Marka madaxweynuhu in uu kaxaysto wasiir hore, wasiir ku-xigeen hore ama director general wasaarad uu danaynayo, intuba waa u furan yihiin. Laakiin dalku dee weli ma madhna, labada adin ee ugu sarreeya iyo baarlamaankii oo baarlamaan cusub fadhiistay ayaa jira. Marka haddii arrimo xasaasi yimaadaan waa bixi karaa madaxweynuhu, arrimana waa qaban karaa, oo gudaha hadduu joogi lahaaba arrimo uu qaban lahaa. Anigu waxaan isleeyahay dowladda wuu dhisi lahaa xilligan, laakiin xaaladaha dowlad dhiska iyo kuraasta qaybinta Soomaaliya oo aad iyo aad u adag una baahan wada tashi badan baad moodaa in ay dabartay in deg deg loo soo dhiso dowladdii loo baahnaa. Laakiin kollaba way jirtaa cabashadaas meel qaarkood ka imanaysa.
Laakiin in madaxweynuhu xoogga saaro arrimaha dibadda iyo in uu gudaha xaliyo, teebaa horeysaad isleeda adiga oo in la hormariyo mudan?
Ani waxaan isleeyahay labadaba in mid, gaaladu waxay tidhaahdaa isku taxanaha labada arrimood ee dibadda iyo gudahaba. Sidaad ku ogtahay, ajendahu ku cararay madaxweynuhu kollaba ilaa hadda waxay ahayd labada aad sheegtay, oo ah ummad Soomaaliyeed oo nabadgelyo ku wada nool, isla markaana deegaanka nabad kula nool. Marka waxaad garan kartaa Soomaaliya in muddo dheer ay qasayeen gacmo dibadeed oo muhiim ay ka yihiin gacmahaas dibadeed kuwa hadda uu kolba madaxweynuhu tegayo, ama dowladda markaa jirta waxa siiyeen oo mucaaridka kasoo horjeedsadeen, ama mucaaridka waxa siiyeen oo dowladdii markaa fadhiday kasoo horjeedsadeen. Laakiin inta dal uu booqday madaxweynuhu intuba gacan adag ayay kula jireen kulana jiraan haddadan Soomaaliya arrimaheeda. Marka waa iska daruuri bay ahayd haddii uu daahay isku soo dubaridka golaha wasiiradu. U malayn maayo inay ahayd un inuu madaxweynuhu fadhiyo dalka, inuu baxaa way u furan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay labada howlood kollaba wuu isku wadaa, oo dee ciidamadii baa jira, dhaqaalihii baa jira, arrimo badan bay dowladdu ka kooban tahay in wasaaradaha lasoo dhiso, inkastoo taasina muhiim tahay.
Waay, madaxweynuhu maanta Masar ayuu tegey. Booqashadiisa Masar ma abuuri kartaa ayaad is leedahay xasaasiyad dhinaca waddanka Itoobiya ah, maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku haystaan biyaha webiga Niil?
Cabdullaahi, way abuuri kartaa. Inay abuurta ma ahayn, laakiin way abuuri kartaa. Waxaan leeyahay inay abuurta ma ahayn. Walaal, Soomaaliya waa dal xor ah oo territorial sovereign nation waxa la yidhaahdo dal ah weeye. Ciday doonta ayay la hadli kartaa, ciday dan mooda ayay la hadli kartaa, iyadoon cidna waxba u dhimayn. Masar iyo Soomaaliya xidhiidh ilaa kun afartameeyihii soo dhisnaa ayaa ka dhexeeya ilaa waqtigii SYL. In Soomaaliya loo higaadiye ma aha in ay la sheekaysan karto Masar iyo in kale. Itoobiya waa dal Soomaaliya jaarla ah, waa dal inta badan Soomaaliya kharbudaad iyo rabshad ku haysay. Haddii markaa aynu u dhaqanno maantana sidii xilligii warlordiga ama dagaal oogayaasha, oo madaxweynihii Villa Soomaaliya yimaadaaba uu ka dhigto tegitaanka Itoobiya inay tahay xajkii ugu horreeyay ama labaad ama saddexaad, aniga ilama aha in ay Soomaaliya dowladnimo u dhismayso. Waa in Soomaaliya mararka qaarkood ay ummaddeeda tustaa. Doodan dhowr jeer waan sheegay, waa in madaxweynaha Soomaaliya uu ummadda Soomaaliyeed tusaa inuu Itoobiya nabadgelyo siinayo, laakiin aanu ka tala qaadanayn. Marka warka anigu waxaan ku hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahay ugu jirtay markuu Jabuuti tegey inuu Itoobiyana tago, laakiin Itoobiyaanka oo hadda xaal adag ku jira, gaar ahaan Prime Minister Meles Zenawi xafiiskiisa oon diyaar ahayn, Abiy Axmed, I'm sorry, Abiy Axmed oon hadda diyaar ahayn xafiiskiisu ayaa arrintaa ka cudur daartay, extensionna weydiistay, taasayna u daahday.
Markay timaado Masar iyo Itoobiya, waxaa suuragala mararka qaar danaha ay kala taagan yihiin ama xaaladaha ay kala taagan yihiin labada dal inay aad u kala fog tahay.
Soomaaliyana laga yaabo inay labada gacmood aanay suuragal u noqonayn mararka qaar inay ku waddo. Haddii ay noqoto kala doorashadooda, see keebaa Soomaaliya muhiim u had isleedahay?
Runtii waa laba dhagax, laba roon, laba daran midii roon weeye. Waxa weeye Masar wax badan bay Soomaalida u qaban kartaa, hadday noqoto xagga dhisidda daamamka, waxbarashada, ciidamo tababarid, dalalka Carabta oo ay hormood inooga noqon karto, abbaan iyadoo u noqon karta Soomaaliya meelo badan. Waanad og tahay ciidamada Soomaaliya tababaradeedii ugu horreeyey, dadyoogii ugu horreeyey Masar koobay ka ahayd marka Ruushkiya laga reebo. Etoobiya waxay noqon kartaa waxa gaalka la yidhaahdo spoiler, in ay qurmiso dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto inay dib isku soo dhisto. Hase ahaatee waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa Xamse u furan inay ku dhagaan hal ku dhegii ay miiska soo saareen, oo ah dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo nabad kula noolaanaysa jaarkeeda. Marka inay Etoobiya inta ay karayaan nabadda xoojiyaan, nabadna kula noolaadaan, arrimaha la dagaalanka argagixisadana ay meel ka wada maraan. Intaa wixii ka dambeeya, Soomaaliya inaba in lagula taliyo inay isku qaawiso madaxda Etoobiya khalad weeye. Waad og tahay Cabdulaahi, 2007 dayaarado, helikobtaro, kaarayaal, beebayaal bay Muqdisho ku qaraacday dowladda Etoobiya. Maaha Malas waxay ku qaraacay, waa dowladda Etoobiya oo dowladda hadda jirtana isku diga rogatay. Marka taariikhaha dalka kollaba waa la xoojin doonaa, meeshoodana way yaalaan. Laakiin Soomaaliya midda keliyeed mas-uul ka tahay waxa weeye inaanay Etoobiya waxu dhimin, in ay nabadgelyo kula noolaato, in ay jaar fiican la noqoto, calan ama geed cagaarana ay u haadiso. Intaa wixii ka badan.
Way danaha labadaasi dal ee isdagaashan ma isku hayn kartaa Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud haddii waktigu u fasaxo, isaga oo nin weyn noqonaya, kana da-weyn waayo aragnimo ahaan iyo deganaansho ahaan prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed, isagoo aqlabiyad ka roon haysta kan prime ministerka Etoobiya uu haysto, isaga oo si fiican loo doortay oon loo dooran kan Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Soomaaliya, Abiyuna uu yahay dadka kolba ku abtirsada Cushitic wax la yidhaahdo, haddii fursad la siiyo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka noqon karaa Masar iyo Etoobiya oday aan cidna waxba u dhimin, laakiin isku daya inuu isku soo dhaweeyo. Inuu karayo u malayn maayo, sababtoo arrimo cakaran baa jira, laakiin wuu isku dayi karaa inuu ka odayeeyo arrintooda.
Waay Faysal, madaxweynuhu safarro dibadda ayuu aaday, heshiisyo ayuuna soo saxiixay iyadoo dalku aanu lahayn xukuumad rasmi ah. Ma kula tahay in laga habboonaa in madaxweynuhu tillaabooyinkaa qaado iyadoo aan weli xukuumaddii la dhisin, mas-uuliyiintii sare ee wasaaradda arrimaha dibaddana aanay qaarkood la soconin safarada arrimaha dibadda madaxweynuhu u baxayo?
De horta madaxweyne in laga shakiyo ma fiicna. In la yidhaahdo tayo xumaa dhici karta oo madaxweynihii oo khuburo aanay la socon ama sharci yaqaan, xeer yaqaan, dad ku takhasusa arrimaha dibadda, waa lagu dhaliili karaa taa. Laakiin madaxweynaha in laga shakiyaa waa khalad, sababtoo ah dee shalay unbaa la doortay. Marka in wakti la siiyo in ma ogtahay uu bal ragaado, uu dego, ayay ummadda Soomaaliyeed isku leeyihiin. Kollaba dad badan baa qaba inay ka fiicnaan lahayd in madaxweynuhu safaradiisa uu sugo ilaa inta uu dalka dowladda usoo dhisayo. Laakiin saan kuu sheegay, dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka, dowladda Turkiga intuba socdaalay ku jiraan. Socdaalladaasina waxay dib u qeexayaan una xardhayaan siyaasadda adduunka, gaar ahaan tan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Indian Oceanka. Marka inuu wada tashi la galo dalalka muhiimka waa, gaar ahaan sida Masar oo kale, Turki oo kale, United Arab Emirates oo kale. I think geed waxay yidhahdaan geeska gees kulul gees waxa lagu gooyaa kulaylka. Ilaa inta uu xeeladeeda wato, dadkii xeeladda yaqaanayna ay la socdaan, inuu deg deg u tago ma xumaan anuu isleeyahay.
Ugu dambeyntii, golihii wasiirada weli lama magacaabin. Maalinta berri ayayna ku eg tahay muddadii 30-ka cisho ahayd ee curfiga siyaasiga Soomaaliya ah inuu ra-iisul wasaaruhu kusoo dhiso muddo 30 cisho ah. Baarlamaanka ayaa kulan berri yeelanaya oo codsi ra-iisul wasaaraha ka yimid ka wada hadlaya. Maxay kula taad is leedahay sababta keenaysa in ay daahdo arrinta magacaabista golaha wasiirada oo muddo dheeraada loo baahdo in lagu daro?
Runtii dhowr arrimood bay noqon kartaa, laakiin waxa inoo cad Soomaali haddaynu nahay, aadna aynu u ognahay, xamxamtana aynu ku maqlayno, reero isku haysta inay tun weyn yihiin gidi ahaanba, ama ha noqoto kuwa madaxweynuhu kasoo jeedo ama ha noqoto kuwa kale ee gobolada jooga, in aad moodo in isjiidjiidasho ku xidhan nin kastiba inta uu dagaaladii sokeeye kasoo galay iyo qaybtuu ka heli lahaa iyo munaasibka uu leeyahay saluug la muujinayo, iyo prime ministerka oo kolba kuraasta wareejinaya miyay noqon kartaa? Keliya waxay ku caddahay consensus waxa la yidhaahdo ama ilaa imika liis la isku raacay inaanu jirin. Cabdillahi, waxaan kula qaybsanayaa waxa weeye kursi qaybsigan 4.5-ka waxa uu in si buuxda gacmaha uga xidhay, awooddiina uu ka xayuubay qofka ay Soomaalidu doorato oo madaxweynaha, isagoo la doortay oo awood la siiyey oo mandate la siiyey ummadda Soomaalida ay tiri dowlad noo soo dhis, ayaanu haddana dhisi karin sidii uu rabay, sababtoo ah aynu 4.5-ka. Marka waan runtaa, waa kuu raacsanahay, dareen baa jira ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa la daahay, 10-kaa cishana durba suuqa soo galay. Waxa fiicnaan lahayd in markiiba deg deg loo sameeyo, laakiin it's never too late. Haddana daahid 10 beriya waxba ma aha. Haddii 10-ka beri gudahooda ay ku xallin karaan dhibaatooyinka gacanta ay ku hayaan, ma xuma.
Waayo, aad buu mahadsan kaasi wuxuu ahaa Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo barnaamijka Dabagalka kala qaybgelaya. Faysal, aad baad u mahadsanta.